Soomaaliya lugyalaan waxay isugu taagtay inaanay fahiimay mani halkan. Xataa waxaanu haynaa inay isku daydo inay afduubto.
Waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in la inoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo.
Waxaa fashilmay shirqool loo dhigay Fahiima Yuusuf Qunje oo ka soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaana dib ugu soo laabatay fikirkii Somaliland kadib markii ay ka tanaasushay waxaa loogu yeedho Waqooyi Bari oo ay muddo baarlamaankiisa ka mid ahayd. Fahiima oo toddobaadkan ku dhawaaqday inay dalkeeda Somaliland ku soo laabanayso ayaa iyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaa dowladda Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday inay ku qanciyaan inaanay tegin magaalada Hargeysa, islamarkaana diyaar ula yihiin wax kasta oo ay u baahato. Hase yeeshee waxaa sida la sheegay soo jeedimahaasi diiday oo ka gows qabsatay Fahiima Yuusuf Qunje. Diidmada Fahiima oo ka cadhaysay dowladda Soomaaliya ayaa sababtay, sida la sheegay, in dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa safiirka u jooga magaalada Addis Ababa ay isku daydo inay ka afduubto hoteelka ay ka deganeed magaalada Addis Ababa, si ay si qarsoodi ah diyaarad ugu saarto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Balse waxaa inuu shirqoolkaasi hirgalo ka hortagtay dowladda federaalka ee Itoobiya oo dowladda Somaliland u gudbisay xogta shirqoolka lala maagan yahay Fahiima Yuusuf Qunje oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Arrintan waxaa xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mid ahaa madaxda xukuumadda Somaliland ee maanta garoonka diyaaradaha Cigaal ku soo dhoweeyey Fahiima Yuusuf Qunje.
Dowladda Soomaaliya lugyalaan waxay isugu taagtay inaanay fahiimay mani halkan. Adduun badan bay ku xidhay. Xataa waxaanu haynaa inay isku daydo inay afduubto. Ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda. Kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, waanu tusi doonaa warbaahinta.
Kasakow hadalka wasiir Cabdalle, waxaa iyaduna markii la soo dhoweeyey hadashay Fahiima Yuusuf Qunje oo faahfaahisay kusoo laabashadeeda Somaliland, iyadoo tilmaantay inay ku ungowday sahan ay sheegtay inay dadkeeda gobolka Sool ugu maqnayd.
Ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in la inoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa Midnimo iyo wada jir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysana. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo.
Waxaa isaguna madasha lagu soo dhoweeyey Fahiime Yuusuf Quuje ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Fahiima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa la anu wasiirka waxaanu arkayay inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay.
Waxaan isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiime Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweyn. Qiimaha habluu leeyihiin Fahiimaha maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Somalilandna waxaad ogaataan mar hadday iyadu timi ciddanba wada hadli mayso.